Qoys Soomaaliyeed oo sabab la yaab leh uu gurigooda ku burburay. Daawade, ma iga aqbalaysaa jikin dartii ayuu gurigaasi u burburay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa xogta qoyskan, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saar, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Aynu ku bilownay. Axmed iyo sidoo kale Nuurto waxa ay ahaayeen lamaane Soomaaliyeed oo ku midoobay nolosha, isla markaana yagleelay guri, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyay la daalaa-dhacayay nolosha qoyskooda. Nuurto oo ah hooyo saddex dhal ah, magaceeda oo dhammaystiranna uu yahay Nuurto Idris Xasan, kuna nool xerada Ifo, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Xaaba Jubey, iyo sidoo kaleeto Axmed Ilyas oo ah xaajigeeda, ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xooggan. Hooyadani Soomaaliyeed oo nolol ahaan ka mid ah dadka dabaqadaha hoose ku nool iyo sidoo kaleeto ninkeeda oo isaguna mararka qaarkood qoyska ka quudiyo biyo uu u dhaamiyo dadka qaxootiga ee ku nool xerada Ifo, mararka qaarna nolosha qoyska ka maareeyo qoryo uu jajabiyo, isla markaana uu ka iibiyo dadka, nolol maalmeedka qoyskiisana halkaasi uu ka soo saaro, ayaa waxaa habeen hore ay isku qabteen arrin la yaab ku noqotay bulshada ku dhaqan xerada Ifo. Habeen hore abbaare 2dii fiidnimo ayay xaaskiisa Axmed oo lagu magacaabo Nuurto waxa ay ku tiri, iyada oo ku jirta xilliga walaca, "Waxaan kaa codsanayaa in aad si degdeg ah iigu keento jikin," balse ma uusan haynin wax lacaga Axmed, isagoo xilligaasi ugu jawaabay, "Hadda wax lacaga ma hayo, laakiin isug inta aan lacag ka helayo." Laakiin taasi ma aysan suuro gelin oo Axmed iyo Nuurto ayaa waxaa soo kala dhex galay muran aad u xooggan iyo tafaraaruq dhex maray labadooda, kaa oo ugu dambeyntii keenay in xalay xaaskiisa iyo isagu halkaasi ay ku kala tagaan. Axmed ayaa sida ay xoguhu ay tilmaamayaan waxa uu ku furay halkaasi xaaskiisa Nuurto. Sababta loo furay ayaana waxa ay tahay in Nuurto ay dalbatay in uu jikin u keeno Axmed. Axmed oo xaaladda nololeed ee qoyska la daalaa-dhacayo, isla markaana wax dakhliya aanan haynin, uu ka majeertay in uu lacagtaasi inta uu ka helayo ay sugto Nuurto. Laakiin Nuurto oo xilligaasi ku jirtay waqtiga walaca, isla markaana boholyow u qabtay inay hesho jikinka, ayaa dood dheer la gashay Axmed, taas oo keentay in ugu dambeyntii iyada iyo sayigeeda Axmed ay halkaasi ay ku kala tagaan. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggana follow soo dheh, mahadsanid. Sidoo kaleeto dhanka iyo commentiga inagula wadaag waxa ay kula tahay dhacdadani qoyskani Soomaaliyeed ay ku kala tageen, miyay mudneed inay ku kala tagaan?